Oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada dhammaantiin. Halkani waa Darwiish TV. Waxaan idinkula wadaagi doonaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo taariikh ka dhigay magaalada Ankara, cashir lama ilaawaan ah siiyey nimankii Xabashida ahaa. Halkee ayay wax kala marayaan? Kuwan waa xildhibaanadii Abiy Axmed taageersanaa ee baarlamaanka Xabashida. Waxay leeyihiin, annagu dowladda Soomaaliya maba aaminsaninba, waxaan aaminsannahay ayay leeyihiin Somaliland. Waxaana hadalkaasi ka keenay dharbaaxadii kululeyd ee kaga soo dhacday Ankara. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo boorsooyinkiisa xirxirtay, albaabkana korka uga xiray nimankii Xabashida ahaa, fadhigiina uga kacay, isagoo u jihaystay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo dhowaan laga soo qaadi doono ciidamo fara badan oo ka socda dalkaasi Masar oo lagu bedeli doono saldhigyada ciidamada Itoobiyaanka ay ka joogaan Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantiin. Damacii guracnaa oo loo qusgooyey iyo sidoo kale markaasi dadka falanqeeyey arrimaha siyaasadda oo shaaciyey in tallaabooyinkan oo halis ku ah Abiy Axmed ay qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weliba waxaa loo wakiishay Wasiir Axmed Macalin Fiqi in uu baarlamaanka horgeeyo, maadaama Xasan isagu uu gacantiisa dastuur uu kusoo toshay uu dhulkii Soomaali Galbeed uga saaray Soomaaliya. Sidoo kale dhulkii NFD ayaa qayb ka mida ayuu ka saaray dastuurkii dhowaan la ansixiyey. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan sii share garay, like garay, meel fog gaarsiiya. Aad bay mahadsantihiin. Wadahadaladii Turkiga waa anigii xalay idinla wadaagay in Wasiir Axmed Macalin Fiqi uu quusgooyey nimankii Xabashida ahaa, gaar ahaan wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Xabashida oo halkaasi joogay. Nimankii Xabashida ahaa waxayba soo taagan yihiin, ilaa waa niman mataqaanaayo loo shaqaynayo oo kaadaadsanaanta ka faa'iidaysanaya, annaga heshiiskaas kama laabanayna ayay leeyihiin bataatanba. Heshiiskaas kama laabanayna ayay leeyihiin bataatanba. Waxayna u cuskanayaan in la siiyey 20 kilomitir oo cir iyo dhul iyo bari iyo badba ah oo aan kila ahayn, oo ay saldhigyo ciidan ka samaysanayaan oo ay caadi u leeyihiin. Nimanka waaba la ogaa, Soomaaliduna waaba ogeyd. Dadkii lahaa Itoobiyaanku waxay rabaan sida mataqaana biyo ganacsi oo mataqaana Soomaalidana ay ugu faa'iideeyaan, waxaas waa khiyaali. Xalay indhahoodii saxda ahaa bay la soo baxeen. Haddii ay rabaan biyo ay ku ganacsadaan oo ay kala soo degaan alaabada, canshuurna laga qaato, waxay joogi lahaayeen Jabuuti oo waddada tareenka ay dhisteen ay ku kaceen balaayiin dollar. Halkaas ayay joogi lahaayeen. Balse ma rabaan biyo lagu canshuurayo. Waxay rabaan biyo ama dekad ay caadi u qaataan iyo dhul ay caadi u qaataan. Badaha Maraykanka waa la isticmaalaa, badaha Ingiriiska waa la isticmaalaa, hadda shuruuc baa lagu isticmaalaa. Maraakiibta maraysa waa canshuuran yihiin, iskama mari karaan. Waxay rabaan saldhigyo iyo baysas iyo rugo ciidan oo ay kaga duulaan Xuutiyiinta, oo ay kaga duulaan wadamada Islaamka ah, oo ay ka burburiyaan xajka. Waad maqli jirteen qiyaamaha, waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamaha nin Xabashi ah oo Dulsuwaaqatayn la dhaho inuu burburin doono Kacbada. Tiibaa socotay ila tagay aniga haddaan indhaheeda fiirshay aad iyo aad. Marka waxay rabaan meel ay kaga duulaan xajkii bay rabaan oo ay sii maraan. Waxaana u fududaynaya nimankan Muuse Biixi oo Xabashada u shaqaynayo. Horta Soomaalida waa inay taas ogaadaan. Waa ku guul daraysteen. Markii wasiirkii wuxuu yidhi, wadahadal baad rabtaan soo maaha? Haa, gebi ahaanba ka laabta waxaana aad xarxariiqateen. Nagna waa diiday. Aniga mataqaanaa biyaa lay siiyey 20 kilomitir oo free ah baa lay siiyey. Wasiirkii waa ka xanaaqay. Soomaalidii waa fashilmeen, sidii aan rabnay ayay wax u socdaan. Shacabka Soomaaliyeed xalay waxay lahaayeen, Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa annagii talooyinka siinanay, waa inuu ilaashado magaciisa, xataa haddii Xasan uu rabo inuu u saxiixo. Shacabka iyo dadka arrimahan falanqeeya waxay dhaheen, Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa inuu iscasilo oo uusan isagu ku magac yeelan oo uu ceeboobin. Tiibay raacday. Wasiirka waa isaga duulay. Qaahiraa la isugu tegayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaas imaan doona. Aad iyo aad. Haddaba tallaabooyinkan ayaa lagula taliyey dowladda federaalka inay qaado. Weliba Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrintan loo wakiishay. Sababta Xasan loogu wakiilan waayo waa in dastuurka isaga xilligan uu qortay aysan ku jirin dhulkii Soomaali Galbeed.
Oo aysan qaadan karin ay dhiiba dhalashada Soomaaliga ah, oo uu u yaqaano qiimo inay Etoobiya tahay, qiimo inay Kenya tahay. Sababtaasaana Xasan loogu kalsoonay. Horta Xasan waa qof wadaniyadii ay ka dhimatay, waa qof dealer ah oo ganacsado ah oo wixii isaga dantiisa ku jirto samaynaya wey. Aad iyo aad. Horta taas waa la isla qaata. Maxay tahay markay tallaabooyinka lagula taliyay wasiirka inuu qaado, maadaama isaga maanta Soomaalida ay wakiilatay? Kow, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ah shakhsiga qadiyadan xalay taariikhda ka dhigay ee nimankii Xabashada ah u qoosgooyey, kow, waxaa lagula taliyay inuu tallaabooyinkan qaado. Wuxuu imaan doonaa, wuxuu imaanayaa baarlamaanka, maadaama la rabo inuu ka warbixiyo wadahadaladii Turkiga. Dowladda Turkigana rucleynteedii siyaasadeed waa iska soo dhammaatay. Iyada waa iska soo dhammaatay. Turkigu waa nin waa dulaal wey, sida dulaaladii dulaalkii buu dhaqmaya. Heshiis baan siinay oo biyaha ah oo inay difaacaan madax bannaanida iyaga lagu soo xadgudbay. May tallaabo military qaadaan oo Itoobiyaanka runta u sheegaan oo ay dhahaan waa qaldantiin? Maya, maya, ma rabaan, ma dhahayaanay, danahooda ilaashanayaan Turkigu. Aad iyo aad. Markay tallaabooyinkan wasiirkuna waa qaaday, weliba qayb ka mid a tallaabooyinkan lagula talinayuu qaaday markuu wasaaradda arrimaha gudaha haystay. Kow, waxay tahay in dhulkii Soomaali Galbeed si toos ah loo aqoonsado inay Jamhuuriyadda Soomaaliya yihiin, dowladda Soomaaliyana ay qabsan doonto, ama ha dhowaate ama ha fogaatee, maadaama dhulkaasi madaxweynaha hadda joogo isagoo Addis Ababa jooga uu yidhi dhulkan uma baana in laga xoreeyo Etoobiya. Waa duuban yahay codkii. Ka horta waa tallaabadaas waa inuu qaado. Weliba maalintii dastuurka uu ku tumanaya Xasan ee uu ka saarayay dhulkaas, waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. War waxaan dhaheen, waxaan waa mustaqbalkeeni bay dheheen. War dhulkan bataatan bayaan laga saarin bay dheheen dastuurkeena, waayo seebaan berri ugu doodayna? Itoobiyaanka dhulkaagii socorta ahaa bay kugu haystaan, adna dhulkaagii Soomaaliyeedaad ka saareen. Xasan waxyaalihii uu khaladka ku galay weye. Dastuurka weliba hadday ku jirta, dastuurkan cusub ee uu qorqortay bay ku jirtaa, kii ku meel gaarka ah ma ahan. Aad iyo aad. Dhulkaas waa la aqoonsanaa Soomaali Galbeed. Tallaabada labaad, faragelin lagu samaynayo Abiy Axmed. Waxaa dowlad madax bannaan loo aqoonsanayaa TPLF Tigray. Sidoo kale waxaa dowlad madax bannaan loo aqoonsanayaa nimankii jabhaddii Faano ee Amxaarada. Cirkaas soo daaya wuxuu haya marka Abiy Axmed. Marka tallaabooyinkaasi la qaado, wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu qaadayaa oo markii wasaaradda arrimaha gudaha joogay uu sameeyey maamulka Awdal State, waa in ayaga la taakuleeyo oo la taageero oo si toosa dowladda Soomaaliya u aqoonsato, maadaama maanta waddankeeni federaal yahay oo dhibaato ina haysato oo mataqaanaa innagii halkaas aynu isdhignay. Sida keliya ee lagu badbaadin karo biyaheenna waa in la aqoonsado Awdal State, maamul loo aqoonsado. Arrintan Jabuuti waa ka qayb weye. Ismaaciil Cumar Geelle isaga laftigiisu hagardaamadii uu Soomaaliya u maleegayaa ku soo laabatay. Qayb buu ka yahay in la difaaco. Hadda danihiisu difaacanaya, laakiinse wuxuu qayb ka yahay in jabhadda Awdal State lasoo abaabulo, dhiso. Aad iyo aad wayna socdaan dadaaladaasi, wuu ku jiraa isagu. Soomaaliya oo xoog la dhibaato ku ahay Abiy Axmed, ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu diidanaa, laakiinse maanta way ku soo laabatay, nafsigii waa ku soo laabtay Soomaalida uu ka galay. Bal maanta Soomaaliya oo awood leh isagaa la badbaadin lahaa. Xabashidii markay qabsadeen Saylac iyo Lughaye ay mataqaanaa 20 kilomitir laga siiyey baa waagu ku buri. Haddaaba wuxuu kahay alla Soomaaliya awood leh hadday joogi lahayda miyaa laguu soo dhowaan lahaa? Yes, nabsigii baa haya isagana. Hadduu gabgab Awdal State baan taageeraya, heblaabeen kale aan taageeraya. Nimanka Xabashidu hadday Saylac yimaadaan iyo Lughaya, macnaheedu waxa way Boosaasana way qabsanayaan, Jabuuti waxay ku wareejinayaan Canfar. Jabuuti dhulkaas dhan waa isku qaadanayaan ay. Aad iyo aad. Markay dhammaanba tallaabooyinkaasi wasiirkan arrimaha gudaha ahaan jiray ee hadda wasaaradda arrimaha dibadda haysta ee Axmed Macalin Fiqi wuu qaaday. SSC Khaatumo ka mid ahay dadkii uu mataqaanaaye wasiirku u aqoonsaday ee uu mataqaanaaye difaac af iyo adun ku difaacay. Tallaabooyin uusan Xasan qaadin oo mas-uuliyad ay ka saarnay dalkan wuu qaaday inta wasaaradda arrimaha gudaha joog, madax banaanida Soomaaliyeed uu ilaalinaya. Markay waa lagu kalsoon yahay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sababtay shacabka Soomaaliyeed ay xilligan u taageerayaanna Waa inaysan agtiisa qori ka jabsan karin, Xabashadana uu quusgoynayo. Aad iyo aad. Ciidamada Masar ee la keenayo, qorsho wuxuu yahay, sida la ii sheegay, in lagu bedeli doono saldhigyada ciidamada Itoobiyaanka ay hadda ka joogaan Soomaaliya, maadaama cadowgaaga hamuun kuu qabo xoolahaagii iyo biyahaagii. Xilligaana la kama laabanayno, day kama laabanayno bay ku hayaan. Oo xildhibaanadoodu maanta qoraaladaana qorayeen: annagu waxaan dowlad saxa u naqaanaa Somaliland, biyaha waxaan na siiyey Somaliland. Waa dartood damac 200 oo sano ay ku haminayeen buu Muuse Xabashi u fulinaya. Muuse Xabashi buu u fulinayaa. Kililka lixaad uu rabaa inuu noqdo. Baasaboorka Itoobiyaanka Hargeysa lagu qaadana xilligan, safaarada ay ka furteen. Bal ka warram, ilaabadan ku dhashay laanta jinsiyadaha iyo socdaalka Soomaaliya way maqli jirteen, isagoo baasaboor Soomaaliga in laga qaato Hargeyso, weliba si dhuumaalaasha looga qaato, wuxuu si bangliga uga furay Hargeysa laanta jinsiyadaha iyo socdaalka Itoobiya. Baasaboorkoodii waa $400. Kililka lixaad uu rabaa inuu noqdo. Bal qofkaas ka warra caqli xumadiisa. Aad iyo aad. Baasaboorka Itoobiyaanka iyo kan Soomaaliga ah waxaad si fudud ku helay markaad Hargeysa joogto. Kan Itoobiyaanka ku helay, mustawaqadii baa helay, baasaboor kulli waa helay, Hargeysaa lagu qaadana. Kan Soomaaliga dhuumashaad ku qaadanay. Aad iyo aad. Qofkaas marka caqliyadaas xaggee ka socotaa? Marka dadkii wuxuu ku yimina waa iska qaban la'yi, waa dad uu dullaystay weeye oo uu baxday kala baxay. Marka dhammaanba tallaabooyinkaas ayaa lagula taliyey wasiirka. Nimanka Xabashada ahaana damacooda waa loo qoskoy. Ciidamadoodii waxay joogaan Koonfur Galbeed, Gedo iyo Hiiraan. Maxay noogu joogaan? Waa in si deg dega ciidamada Turkida ah loo keeno inta innagu aynu soo kabanayno. Arrin kalaas jirta. Xasan isagaa ishagardaamaynayo, isagaa dhibaato rubadaas wuxuu isaga hayaa seef. Waa marka koowaada, ma ogola Soomaaliya inay ciidan xoog yeelato. Isagoo madaxweyne Farmaajo dhaminayo buuhaa lamama baahnaba ciidamo xoog leh. Nimankii Soomaali Galbeed waa ka saaray dastuurkii, NFD waa ka saaray. Xaggee isaga u socdaan? Marka qofkan bahdala ee Xasan Lugaqallo waxaan u leenahay laguma kalsoonaa. Waxaas wey isagaa rubadaa toorre isaga dhufuray. Ugu dambayn, wasiir Axmed Macalin Fiqi oo wakaaladda aynu saarannay dhammaanba tallaabooyinkii iyo digniinihii aan u diray buu qaatay. Waa lagu kala tegay Ankara. Turkiguna xilligaanu habhableeyahay, waa la isku soo laabanaa. Maalmo kale ma qaadanaysa, maalmo kale ma rabnaba annagu Xabashi. Etoobiyaan hadday rabaan bad, bal horta Soomaaliya ee caqligeenna in lagu ciyaarayo oo ay leeyihiin dadkaanaan isku dadnahay ama taariikho horaan bad lahaan jirnay, may aadaan Eritrea? Eritrea soo Xabashi ma aha? Ma tuugtug dhashay? Ma gaala Eritreyaanku? Jinsigooda soo Xabashi ma ahan? Weliba nimankan Tigreega isxigaan, Eritreyaanka iyo Tigreegu waa isku reer, Xabashada kale waa isaga dhow yihiin. May aadaan oo ay ku qabsadaan Casab, dekadii Casab ay ku qabsadaan? Ilaa Etoobiya 91-dii bay ka goeen Eritrea, haddeer xornimada ka qaateen. May dagaal adag inta la galeen may aadaan? Ma aadayaan. Ay way ka baqayaan. Ciidamay haystaan Eritreyaanku, waa rag dhisan wey. Inta lala yaabay oo meel kale laga soo galay lawaay baa reer galbeedka cunaqabatayn saaran. Maxay ka taray? Ciidamo u dhistay isna, weliba dhul buu ku qabsaday Eritrea. Eritreayaan ku qabsadeen dhulkii bacdaba aaway oo TPLF ku dagaalami jireen markay xukunka hayeen, waa ay qabsadeen. Ay Abiy Axmed bay inta sanka kaga toleen buu abaalmarin ku raadsaday isna, ilaa waxba kama qaban kareen. Nobel Peace Prize Abiy Axmed qaatay yaa siiyey? Eritreyaanka sanka kaga tolay. Dagaal buu soo qabay, waa lagu jabiyey. Markaasi waa nabadayna. Xaggee nabadaynta lagu baqay? Marka dhulkan cambuulo carab saaran waxaa noqotay Soomaalidii oo uu soo kala ordaya oo uu diidan yahay jiritaankeeda. Intaasaan kusoo kufina, wabilahi tawfiiq.